Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa walaashiina Ziyo. Maanta waxaa inoo hayaa sheeko. Sheekadaas oo ku saabsan, waxay arki jirteen ama filmaanta ay ka fiirsan jirteen dad awood leh sida Superman, Batman, Spiderman, Captain America. Intaasoo dhan waxaa lagugu tusaa in ay yihiin dad awood leh. Intaasoo dhan aa fiirsateen waa wax la sameeyey, filmaan lagu keeno. Laakiinse daawada, mala socotaa adduunka inuu ku noolaa jiray dad awood xaqiiq leh Allah subxaana wa tacaala ayaa siiyey? Sheekada aan idiin hayo maanta waa sheeko dhacday. Waxay ka dhacday Jasiirad Carabiya. Jasiiradaas waxay ku taalaa dalka Yaman. Sheekada aan maanta idin hayo waxay ku socotaa gabar lagu magacaabi jiray Sarqaa Ilya Mama. Jasiiratul Carabiya waxaa ku noolaa laba qabiil. Qabiiladaas waxaa lagu magacaabi jiray Judees iyo Tusmo. Waxaa isguursaday nin iyo naag kasoo jeedo qabiilka Judees. Markay isguursadeen kadib waxay dhaleen cunug. Cunugii kadib waxaa ku bilaabay qoyskii mushaakil, mushaakil aada u weyn, ilaa uu sabo heer ay ku kala tagaan. Kadib waxay isku qabsadeen cunugeyga anigaa soo barbaarsanayo, anigaa soo barbaarsanayo. Murunkooda kadib waxay soo aadeen boqorka magaalada. Waxaa lagu magacaabaa Cimliiq. Boqorka wuxuu u dhashay qabiilka Tusum. Boqorka wuxuu ahaa boqor aad u kibir badan, aadna isla weyn, go-aankiisana jecel sida uu dhaqsiyaha badan in lagu fuliyo. Ninkii iyo xaaskiisii waxay u imaadeen boqorka. Kadib waxay u sheegeen dacwada ay qabaan, in ay kala tageen ee isku haystaan ilmahan yar. Okay, boqorkii ayaa wuxuu ku jawaabay: "Adigana hadal, adigana hadal, si aan idin dhagaysto. Kadibna anigaa go-aanka iska leh aan sii doono." Adiga daawade, nuunahaas yar markaad dhegaysatid hooyada hadalkeeda iyo aabbaha hadalkiisa, yaa sii laheed? Hooyada ayaa soo booday, waxay tiray: "Aniga ayaa dhalay oo 9 bilood iyo sugiisa caloosha ku waday, naa siiyey, usoo dhibtooday, habeeno badanoo usoo dhafray." Aabbiyaa soo booday, mayuu yidhi: "Anigaa xaq u leh, anigaa dhalay, anigaana barbaarsanaayo." Boqorka markuu labadii hadal uu dhegaystay, boqorka ayaa wuxuu u yeeray wasiirkiisa. Kadib wuxuu yidhi: "Ii qaad ilmahan yar, iina dhig meesha lagu xanaaneeyo ilmaha." Ninkii iyo naagtii indhataag ayaa kasoo haray. Kadibna boqorkii maba uusa siinbo labadood midkood. Hooyo waa taqaaniin, aaday u carootay. Kadibna hooyadii ayaa aad u carootay. Waxay si xun geeraar ama gabay ama tix sidaa u taqaanin ku bahdishay ninkii boqorka, ayadoo aada u caraysan, sheegtayna inuusaba ninba ahayn ninkii boqorka. Islaantii kadib waa iskaaga tagtay. Ninkii boqorka ayaa shaqaalayaalkii u ag dhawaay arrintaas ka xumaadeen, una fasireen naagta sida ay ugu gabisay ama ugu aflagaadeysay tix gabay. Kadib boqorkii ayaa aada u carooday hadalkii. Isla markii wuxuu soo rogay, muxuu soo rogay? Xukun asigoo xarash ama ciil u haayo dumarka, because gabadhii aflagaadeysay waxay kasoo jeeday beesha Judees. Kadib wuxuu sameeyey, wuxuu iskugu yeeray dhammaan wasiiradii oo u dhowaa asiga, wuxuuna ku wargeliyey in xukun cusub yimid, xukunkaasoo ah gabar walboo la guursado intaan ninkeeda loo geenin in asi ay kusoo hormarto, kadib loo guuriyo gurigeeda. Muddo markuu boqorkii sidaasii ahaaday oo mar walba gabadhii la guursanayay loo keeni jira asi intaan loo gurigeenin ninkeeda, ayaa maanta waxaa dhacday wax la yaab leh. Qabiilka Sudees waxaa ku jiray nin lagu magacaabo Aswad bin Kafaar. Aswad bin Kafaar wuxuu ahaa nin qabiilkan ku weyn, awoodna leh, oo ahna nin ay aad u qiimeeyaan u ciseeyaan. Maantaba waxaa dhacday walaashiis ayaa lasoo doontay. Kadib waa loo imaaday, waxaa la xeerka magaaladu waa la socotaa, walaashaa waa in loo geeyaa boqorka. Asiga maba uusa diidinbo. Isla markii waxaa la waday gabadhii la dhalatay Aswad. Kadib gabadhii markii loo geeyey, waxaa dhacay waxaan weli la arag la maqal. Waxaa dhacay gabadhii markii guriga loo geeyey, boqorkii markuu gabadhii soo aaday ayay waxay samaysay bahal weyn oo meesha yaal madaxa ugu dhufa. Kadib gabadhii waa dagaalantay, wayna kasoo horjeesatay, ayadoo ninkeeda xalaasha loo guurin in ay nin kale, ama boqor ha ahaado ama wuxuu rabo ha noqdo, asay u taalaa. Gabadhii ayaa soo carootay. Kadib waxay ugu timid xaafadii, waxay wacday beesha ay kasoo jeediyo idil, rag iyo dumarbo. Waxay ku tiri: "Maxay tahay waxaa ku dhaqmaysiin? Maxay tahay waxaan saan u dhacaya? Ma u dulqaadi kara, ma samayn kari." Gabadhi way qaylisay. Kadib way is afgarteen, waxayse ku heshiiyeen in ay boqorka qiyaama, boqorka macal xukunkiisa, macal asiga dhanbo Godgeeyaan. Kadib boqorkii ayaa loo tagay asigoo khiyaano la wato. Waxaa lagu yiri, maanta wixii dhacay karaal noqo, gabadha mar kale lagu soo celinaa, inta raaligelintaadana ma noqonaysa mid aan kuugu imaano afkan kaaga sheegno, waa laasim in aan ku casuunnaa adiga iyo ciidankaaga inta aad jeceshahay oo idin. Kadib way soo baxeen boqorkii iyo ciidankiisii, waxay marti usoo noqdeen gabadhii iyo reerkii uu wada tashtay. Kadib boqorkii iyo ciidankiisaba waxaa laga buuxiyey wixii cunto adduunka yaalay. Markay dhargeen kadibna weeraraa lagu soo qaaday, waas la laayay. Weerar xun ayaa lagu soo qaaday. Kadibna boqorka macal ciidamadiis waxaa lagu laayay isla goobta ay ku cunteeyeen. Hal nin ayaa fakaday. Ninka waxaa lagu magacaabi jiray Xasaan bin Tubac. Xasaan bin Tubac isla markii wuxuu abbaaray boqorka saaxiibkiis oo u dhowaa oo aad saaxiib u ahaayeen ayuu beegsaday. Kadib wuxuu u sheegay waxa meesha ka dhacay, in la qayaanay, kadibna boqorkii la dilay. Boqorkii saaxiibkiisa ayaa xanaaqay, wuxuuna ku yidhi, sidee u dhici kartaa, sidee loo dili karaa saaxiibke? Waa inaa hadda baxaan soo laaya ciidankaas. Xasaan ayaa wuxuu ku yidhi, may, ma suurtagelayso. Ninkii ayaa ku yidhi, maxaa tuuladaas yar iyo dadka ku nool oo asaan ugu buubuuninaysaa? Aniga ma igu qaadanaysa inaan laayo dadkaas. Xasaan ayaa ku yidhi, ha fududaysanin, tuulada waxaa degan nin qabaa gabar walaasheeg, walaasheena waxay aragtaa masaafo 3 maalmood u jirto ama 120 kilomitir ayay wax ka aragtaa. Ninkii oo u magan galay ayaa qoslay asagoo kajimaya ayuu yidhi, masarqaaya maama miya mee ee qofta? Ninkii ayaa yaabay, haa, waa iyada oo waaba taqaanaa miya, waa walaasha ila dhalatay. Ninkii ayaa yaabay. Kadib ninkii kii baxsadaybo shirqool ayay sameeyeen. Kadibna waxay sameeyeen in ay shirqool kusoo galaan tuuladan ka shishe ayay waxay sameeyeen nin walbo, ciidan walbo waa inuu hal geed qaataa, geedkaas asagoo ku gambanayo. Kadib qofkii kugu yimaado, qofka gamba ma arkaya, wuxuu arkaa geedka. Waxaa dhacday in ay go-aankooda kusoo baxaan. Yamaamaa soo kacday subaxii sidii caadada u ahayd, waxay fiirsaa agagaarka tuulada wixii kasoo ag dhow dhammaan. Waxay aragtay geedo. Ciidankii ayay u tagtay, waxay dhahday, dhul aan weligay geed ku arkin ayaa maanta geed ku arkay, geedkaasna hal maalin ma kusoo bixi karo oo intaasoo dhirirkaas ma samey karo, ee maxaa qaldan? Nimankii oo inay boqorkii laayeen iyo ciidankiisa farxad meelay iskala dhigaan weysan ayaa ku jawaabay islaanta hadalkeeda, naga fadhiiso, xoogaa waa qafiiftay. Islaanta maalintii labaad ayay soo kacday, haddana sidii caadadu u ahayd meelihii fiifiirsay. Nafsu waxay aragtay masaafadii oo kasoo dhawaatay tii shalay. Kadib ciidanka ayay u tagtay, waxay tiri, geedka geeda ma aha wax soconaayo ama wax xarakeenaayo waaye, shalay intay noo jireen maanta nooma jiraan, ee meesha ka kaca, waxaan geeda ma ahan ee waa in laga hortagaa, wax un sameeya. Ciidankii iyo dadkii meesha ku noolaa ayaa waxay dhaheen, maxaa dhacay? Waxaa ahaa jirtay qof aan ku kalsoonahay oo wax saxna noo keeno, maanta waxaa noola timid geedaa dhaqaaqay iyo geedaa aa socday iyo geedaa soo dhawaaday iyo geedaa soo baxay surco ku baxay iyo maxay tahay? Yamaama oo xanaaqsan ayaa tiri, aniga kule waajibkeyga waa gutay in nagula soo socdo oo waxaan aysa ahayn waxaan hore u arki jirin ay yihiin waa idin sheegay, idinka idin taala ama seexda ama digtoonaada. Kadib wixii way maalintii dambe way kasoo dhawaadeen, sidii oo kale hadalkeedii haddana waa la beeniyey. Maxaa xaqiiqa haysaa? Anaga maanta oo dhahana dhihin geedaa soo sikaday iyo geedaa soo dhawaaday. Islaantii way yaabtay, waa iska fadhiisatay. Kadib ciidankii waxay soo galeen tuuladii, waxay meesha ku laayeen wax alla wixii noolo ahay, hal bini aadam nuuxsanaayo ma aysan ka tegin. Kadib Yamaama maxaa lagu sameeyey? Yamaama labada indhoodaa laga baxsaday, jirkeedana waxaa laga dhigay sanab oo waxaa laga dhex taagay xaafadda dhex bartamaheeda. Yamaama ninkii wuxuu ku sameeyey, markuu laayay dadkii tuuladaas ayuu Yamaamana jirkeeda ka dhigay sanab, indhaheedana wuxuu ku ritay sanduuq. Xaafadda magaceeda waxaa lagu magacaabi jiray Jo. Xaafadii Jo lagu magacaabi jiray waxaa loogu magac daray Yamaama. Yamaama meeshii ayay ku dhimatay. Ninkiina wuxuu guul ka gaaray tuuladii, wuxuuna ku faani jiray in uu tuuladan dadkii deganaa laayay, kadibna taalo ugu dhigay islaantii aragtida dheereed. Sheekadeeni waxay ku saabsanaydne waa isla sarqaa Yamaama. Yamaama awood Ilaahay wuxuu u siiyey in masaafo dheer ay wax ku aragto, 3 maalmood wixii ka xageeyo ama 120 kilomitir. Awooddaasna Ilaah ayaa siiyey. Sheekadiina intaan ayay noogu eg tahay. Sheekadan maanta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Sheekadan sheekada xigta intaan ku kulmi doono, asxaabta qaaliga, waa walaashiinoo idin leh. Sheekadan haddaa hore u dhageysatay, igala wadaag commentiga. Haddii ay kugu cusub tahay aa ka heshay, ha iga iloobin inaad ii like garayso. Haddii aad igu cusub tahayna, soo dhawow, ii subscribe. Intaas waa codsi. Insha Allah, biidnillah, sheekadan sheekada xigto iyo anigoo wacan iyo adigoo wanaagsan, kulan damboo xiise leh.